Hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay natiijada imtixaanaadka dadka shaqadoonka ay ka qaadeen. Sida warkaasi uu magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ku howlanayd kala saaridda tirinta aqoon-yahan soo xeraystay shaqaale ay hay-adda shaqaalaha dowladdu uga baahnayd inay kala shaqeeyaan tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Haddaba kulanka shaacinta natiijada oo ay soo qabanqaabisay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, mas-uuliyiinta xafiiska maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo guud ahaanba saraakiisha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay macallinkii mas-uulka ka ahaa samaynta iyo sixinta imtixaanka, Brofesor Qalinle, isagoo xusay sida hufnaanta lahayd ee ay arrintaasi u sameeyeen, islamarkaasina u saxeen imtixaankii loo igmaday.
Ilaahay mahadiya, maanta inuu soo dhammaaday imtixaankii hay-adda shaqaaluhu qaadaysay ee 21-ka arday laga doonayay. Imtixaankaasoo soo maray process dheer. Haddii la ku royahay, waxaa soo qortay 2400 in ku dhow dhow. Imtixaanka waxaa u galay 2145 arday. Sixidiisu waxay socotay, imtixaanka waxaanu qaadnay Isniintii, sixiddu waxay socotay Salaasadii, Arbacadii iyo Khamiistii. Inta ka dambeysay, Jimcihii, Sabtidii iyo maanta, waxaa la kala hubinayay intii u sarreysay, bar sidii cadaalad lagu heli lahaa, inaan mid wax laga qaldin, mid wax lagu kordhin, mid wax laga dhimin. Imtixaanka markaanu sameynayna waxaan ugu talagalnay, maadaama aan lahayn imtixaan arday lagu qiimeynayo.
Waxaa sidoo kale madashaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, kaasi oo lagu magacaabo Dayib, isagoona xusay sida hufan ee imtixaanka iyo sixiduba u dhacday.
Runtii waxaan kasoo qayb galnay dhejinta amba shaacinta ardaydii ku guuleysatay imtixaankii qaaday hay'adda shaqaaluhu oo 21 qof ahaa, laakiin markay sheegtay hay'adda shaqaaluhu in ay kordhisay laba qof, maadaamay isku point ahaayeen labada qof ee ugu dambeeyey, saddexda qof ee ugu dambeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa runtii as a commission ahaan maamul wanaaggii la dagaalka musuqmaasuqa. Waxaanu markhaati ka noqonaynaa in hawsha ay qabteen hay'adda shaqaaluhu ay tahay hay'addii looga baahnaa, halka shaqadii looga baahnaa.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, oo isna goobta hadalla ka jeediyey, ayaa ugu horeyn u mahadnaqay macallimiintii gacanta ku haysay hawshan baaxadda badan leh, isagoo xusay inay u dhaarsanaayeen islamarkaasina ay soo saareen wixii Alla ku ogaa.
Mas-uuliyiinta sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda, saraakiisha kala duwan ee mashaariicda kala duwan ee qaranka gacanta ku haya iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha, aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa isla markaana u mahad celinayaa supervisorkii imtixaankii aynu qaadnay u dambeeyey gacanta ku hayay, Professor Qalinle, oo maalmihii u dambeeyey iyo imtixaan samayntii iyo sixidiiba ahaa madaxii imtixaamaadka, si wanaagsan hawshaa gacanta ugu hayay. Hay-adda shaqaalaha dowladdu way u mahad celinaysaa hawshaa adag uu qabtay. Professorka iyo macallimiintii la saxayeyba kitaabkaasay ku dhaarsanaayeen inay ahaadaan dad u dhexeeya ummadda oo cadaalad ugu garsoora, ugu garnaqa, isla markaana intii ugu sarreysa qaranka. Annagu ma kala jeclina, qarankayga ka wada tirsan yihiin inay noo soo xulaan, inay noo soo saaraan. Aad bay u mahadsan dadaalka adag iyo shaqada adag ay muddooyinkii u dambeeyey qabanayeen. Hadda professorku falanqayn dabadeed wuxuu noo soo saaray natiijada intii ugu sarreysay imtixaanka. Waxaa dhinaca isqabsaday ama isku soo wada dhowaaday 23 qof. 21 baanu u baahnayn, 23 baa isku darajo dhowaaday oo iswada haysta. Shanta sagaalka qof ee ugu dambeeya oo wada haystay darajo isku mid ah, shaqadu waxayd intaan sagaalkoogaa u yeedhno inaan imtixaan kale ku celinno, labada ugu hooseeya markaa isaa kaga hadhan. Talo wasaaradda shaqada iyo World Banka iyo tiimka aan wada eegnay dabadeed, waxaan isla garanay, maadaama dadkaasi aada u soo dadaaleen, xaggaa sare ay soo galeen, inaan labadaa qofna la niyo jebin ee 23-kaba aanu qaadanno ee labada qofna.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, ayaa bogaadinaya mahadnaq u jeedisay hay-adda shaqaalaha dowladda hanaanka hufan ee ay u horseedeen, sidoo kalena duca u ballanqaaday una hubaysay tartamayaashii soo xeraystay.
Waa ii farxad saddex arrimood, saddexdaba waa iigu farxad. Marka koowaad waa ii farxad oo dowladdii cusbayd ee aan ka mid ahaa iskaafka madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in ay tallaabada koowaade ay ku dhaqaaqday maanta ay tahay in si cadaalada ay u soo doontaan Da'yartii waxbaratay shaqooyinka loo baahan yahay imtixaan u galaan, loo saxo, intii ku guulaysatana lasoo saaro.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.